Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa degmada Shiikh ee gobolka Saaxiil galabta shil baabuur ku dhintay laba haweene, islamarkaana ay goobtii mid ka mid ay ku nafacday, halka midii kalena lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Shiikh ee gobolka Saaxiil, islamarkaana ay ku geeriyootay iyaduna goobta cisbitaalka degmada Sheekh. Waxaana ka warbixiyey sidee u dhacay shilkaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh oo faahfaahin dheer ka bixiyey sida uu u dhacay shilkaasi, iyagoo mas-uuliyiinta iyo darawalinta gaadiidkana uga digay inay mar kastaba ka taxadiraan maadaamii degmada Shiikh ku taalla dhul buuraley.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan taasi tiraanyala waxaan uga diray ehelgii iyo qaraabadii ay ka baxeen shilkii ka dhacay Galooley ay ku geeriyoodeen laba qof. Labadaa qof oo mid ka mida ay goobtii ku dhimatay, halkaa qofkii kalena la keenay cusbitaalka degmada Sheekh, halkaasoo shaqaaluhu heegan ay ugu haayeen iyo agaasima cusbitaalka dhammaantood. Markii lala tacaalay, qofkii labaadna wuxuu ku dhintay cusbitaalka degmada. Labadii meyd ahaba waxay yaalaan iminka qolka meydka. Waxa weeyaan annaga oo ka diyaar garoobeyna ama u diyaara xaaladda, waxa weeyaan heegan ugu jirna, wixii awoodda iyadaa waanu qabanay karaanka iyaga, heeganka shaqaaluna diyaar buu lahaa. Waxa weeyaan waa markii labaad ee halkaas shilkan oo kale ahi uu ka dhaco. Aanugumana cusbaa, markastana diyaar baanu nahay, maadaama dowga dushiisii iyo waxa weeyaan meel buura aanu ku naalo. Waxa weeyaan shilkaasina iyo geeridaasina waxa ay ku dhacday saas bay ku dhacday. Cid kale oo wax ku noqotay may jirin, cidna kumay geeriyoonin. Labada qofee ku geeriyooday ma cid kale oo ku dhimatayna may jirin, dhaawacna ma jiro, darawalkiina wuu caafimaad qabaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuun ee shilka gaari ku geeriyooday agagaarka Galooley. Labadaa marxuun oo runtii ka tallaabiyay laamiga ayo gaadhi dhacdaa jiidhay, dareewalkiina uu caafimaad qabaa. Labada marxuun haddii aan ka warbixiyo, mid ka mid a isla goobtii ku geeriyooday, ka kalena waxaan kula tacaalinay xaaladiisa caafimaad isbitaalka, runtii ku geeriyooday. Runtii annagu ka isbitaal mar walba waxaan diyaar unay ummadaydan u shaqeyno. Magaalada Shiikhna waa magaalo iska xasaasi ah, waxay ku taalaa meelo buraley ah. Runtii dareewalada waxaan fariin dheer u dirayaa inay taxadir ku socdaan markay baabuurta wadaan. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ba u tacsideynaya ehladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu labadaa marxuun ee ka baxay cawad khayr qaba ugu bedelo, Ilaahay nimcooyinkiisa ku xasuumo. Ka cisbitaal ahaanna diyaar baan nahay annagoo isku duub.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.